Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee barnaamijyadayda aan idinkugu soo gudbin doono haddii aan la idmo. Haddaba qisadan waxay ku saabsan tahay dembi baaris dil dhacay oo si la yaab leh lagu soo saaray. Waa qisada la sheegay in Sadaam markii ugu horreysay, waa Sadaam Xuseen, uu ku abaalmariyey mid ka mid ah garsoorayaashii ka shaqaynayay maxkamadda magaalada Baqdaad. Haddaba garsooraha maxaa lagu abaalmariyey? Muxuu sameeyey? Dilka la baaray siduu u dhacay? Yaa ka dambeeyey? Haddaba caadiyan waxaynu ka soo qaadanaa qisooyinka cajiibka ee dembiyada iyo baaridooda suxufiga u dhashay waddanka Kuwait ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani, kaasoo aada wax uga qora arrimaha jariimooyinka ama dembiyada dhaca iyo sida baaritaanada loogu sameeyo, isagoo markaa kasoo xiganaya hay-adaha baarista gudaha waddanka Kuwait iyo kuwa kale ee wadamada Carabta inta badan inoo soo gudbiya. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa waxa uu u bixiyey qisada "Darawalkaygii Khaaska Ahaa" ayaa la yidhahdaa qisada magaceeda. Waa qiso weynaatay markii dambe Sadaam Xuseen oo waddanka Ciraaq maamulaya gaartay. Sanadku waa 1994-kii. Xilligaas waxaa xukumaya Ciraaq Sadaam Xuseen. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli weliba habeen ah sida la yidhi oo waqti fiid ah, ayaa gaari yaalla mid ka mid ah waddooyinka magaalada Baqdaad waxaa soo agmaray wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada ah gaari aada u cusub oo qurux badan ayuu ahaa. Gabar ayaa saaran marka gaariga, qaybta wadida gaarigee ku fadhidaa. Wiilkii wuu dhaafay, wuu soo dhaafay, gabadhu sidiiyay u joogtaa. Wuxuu is yidhi, wax maa ka hadlaysan gabadha? Ma caawimaad bay u baahan tahay? Markaasuu dariishadda u garaacay. Wuxuu yidhi, ma ku caawiyaa? Ma ku caawiyaa? Waxmaa gaariga miyaa ka hallaabay? Gaarigana wuu dansiin. Gabadha ma soo fiirinayso, ma soo jeesanayso, kursigay saas ugu sintiicdaa. Wuu yaabay, wuu gargaraacay, dhinacyada kaleu la soo wareegtay, waxba ma saarna, cid kale gaariga ma saarna iyadu, laakiin kursiga darawalka ayay ku fadhidaa, saanay ugu sintiicsanta. Wiilkii wuu shakiyey, wuu soo laabtay. Wuxuu is yidhi, laba arrin admay mid tahay: amay saqraansan tahay oo daroogo iyo wax soo cabtay gabadha. Midda labaad wuxuu yidhi, armay maaragtay ku xanuunsata meesha oo ku dawaqday oo u baahan tahay gargaar. Mar kaloo soo laabtay, wuu gargaraacay. Ma ku caawiyaa walaalay? Ma ku caawiyaa? May, wax dhuuxsanaa male. Isagoon markaa albaab furin, waxba taabanin, ayuu wuxuu u yeeray booliiskii. Booliiskii magaalada Baqdaad ayaa yimid. Wuxuu u sheegay wixii uu ku arkay meesha, gaarigan inuu saacado badan meesha yaallo, isaga uu xaafadda degan yahay, dhowr jeer uu ku maray, gabadhu ay saarneyd. Markuu inuu caawiyo isku dayay, dariishadda u garaacayna wax la hadlaaya aanay jirin. Intaa kadib marka, intaanan gaariga furin adikaa idiin wacoyo si aan aniga waxba maaragtay laygu soo raacaan. Booliiskii sidii isaga uu sameeyey waddadiiya mareen, way gargaraaceen, way gargaraaceen, wax furaa male. Waxay isku dayeen albaabkii gaariga inay soo furaan, lock ah ku jira gaariga.
Xaggay la soo wareegeen, way la hadleen, way la hadleen, ma nuuxsanayso. Muraayadiiya jabiyeen. Albaabkiiya fureen, muraayaddii jabiyeen. Gabadhii waxay arkeen in xarka ku xiran yihiin, xarigaa lagu xiray ilaa qoorta, meeshaan oo dhan kursigaa lagu sinticiyey, waa lagula xiray. Way taabteen qoorteeda, way dhimatay. Way eegeen dhinacyadeeda, boorsadeedii ay wadatay way ag taallaa, dukumentigeedii, lacagteedii, waxeediiyaa ku jira. Way soo qabteen, way fureen boorsadii booliiska, laysinkii gaarigay ku arkeen, laysinkeedii, magaceedii iyo waxeedii oo dhanaa ku qoran. Gabadhii markaa waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka, booliiskii a qaaday. Cisbitaalkii markii la geeyey, baaritaana lagu sameeyey. Waxay yidhahdeen gabadhu caawa ay dhimatay, mar hore ma dhiman, mar dhoway dhimatay. 9kii habeennimo ilaa 8:30 habeennimo meelahaas ayay dhimatay. Xilliga cisbitaalka ay geenayaanna waa 10kii meelahaas. Waxay raadiyeen gabadha meesha ay deganeed, waxay ogaadeen inay nin leedahay. Ninkeediiyay raadiyeen, ninkiiya waceen booliiskii. Ninkii markii la wacay waa yimid. Waa oday 70 iyo 80 u dhexeeyo, tacbaan ah oo jaraynayo, socodka dhibaayo. Naagtuna waa 40 jir xoog leh oo aad u xoog badan. Marka booliiska waxay yidhahdeen, war ninka haddaa ka shakin lahayn naagta isagaa dila dhihi lahayn, haddee ninkaan asaaba tacbaan ah inuu dad u adeegsado maahane, ninkan isaga waaba naagta waa dilaysaaba, ma xerxeri karaba ninkaan. Laakiin waa su-aalaha la weydiiyey. Ninkii waa lasoo qabtay, qaybtii dambe baaristaa la keenay, su-aalaha la weydiiyey. Waxaa la yidhi, naagtaas ma garanaysaa? Haa, u dhah, waa xaaskayga. Haye, 3 saac habeennimo ayaan gaarigeeda dhexdeeda iyadoo la dilay kasoo qaadnaa la yidhi. Marka sidee u ogaan weysay 3 saac habeennimo naag kaa maqan? Maxaa noola soo xiriiri weysay? Waa wareersantii inuu dhah. Naagta waxay leedahay yar meel oo dumarka lagu hagaajiyo, koofeer ayay leedahay oo maaragtay dumarka isku qurxiyaan oo weyn oo magaalada Baqdaad ka tilmaamanay leedahay. Marka wuxuu yidhi, waktiga 9ka a ka hadlaysaan waaba fiid, wakti dambay timaadaa, aroosyada iyo waxaas yaa laga shaqeeyaa meesha. Marka waqtiga waqti waaba waqti hore waayo, waqti aan inay wax iga maqan yihiin aan tabi kara ma ahayn. Waqtigii caadiyan ay imaan jirtay aba kasii fog. Ma waxbaa idinka dhexyaa layidhi. Sida maaragta baaritaanka sida loo sameynayo oo nimankan wax baaraya ay wax u baarayaan waa cajiib. Waxmaa idinka dhexeeyaa layidhi, adiga iyo gabadha aa qabtay waxmaa idinka dhexeeya? Haa, uu dhahay. Haye, wuxuu dhahay, saakay markay guriga kasoo baxaysa xataa waa dagaalnayo, waxay igu tiri waa iska kaa furayaa, murankaaga ma rabo, qayladaada ma rabo, iyadoo dhahaysa iga tagta. Taasna waa normal, waa sheeko oo normal ah oo dhacda oo caadiyan u dhacda waa tahay. Marka wax iska normal, mar walba waa dagaalnaa, kadibna waa heshiinaa, waa iska caadi. Anaana u furay meesha brokeerka haystaan, maaragtay ciddoodu waxay iska ahayd cid iska maaragtay tabar yar. Marka odagu waa taajir, oday lacag la waaye, 70 ilaa 80 sanana waa jiraa, gabadhan waa 40 jir meelahaas. Marka wuxuu yidhi intaasaa aana dhex martay, laakiin wax iska caadi ahay. Booliiskii marka ninkii way fasaxeen. Marka waxay yidhaahdeen, su-aal kale weydiiyeen, yaa cilaaqa la leh, maxaa waxyaabaha ku dagaali jirteen, maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi nin darawal u ah iyada ayaan dhowr jeer uga shakiyey in maaragtay xiriir uu ka dhexeeyo labadooda. Shaqadana dhowr jeer aan ka cayriyey, iyadaa soo celisay. Waxyaabaha aan ku dagaalnay marka ninkaasaa ka mida. Ninka maxaa la yidhahdaa layidhi? Ninka wuxuu yidhi Saalaxa la yidhahdaa, nin noocaas waa darawalkeedu ah. Okay dheh, bal adiga gurigaaga iska tagay dheh. Odayga waa iska tegay. Boliiskii marka waxay raadiyeen ninkii la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Saalax. Saalaxay tageen gurigiisa. Saalax waxay weydiiyeen su-aalo gurigiisa isagoo jooga. Waxay yidhahdeen, guriga gabadhaas marto ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi haa, waa u shaqeeyaa darawalkeeda. Goormee kugu dambeysay? Aniga waxay ugu dambeysay, yidhi, maanta saacadda markay ahayd 5tii galabnimo ama 11 saac galabnimo ayaa iigu dambeysay. 11 saac oo galabnimo maa kugu dambeysay? Haa. Gurigaaga goormee timid? Guriga marka xaas iyo hooyadiisaa jooga. Gurigaaga goormee timid? Gurigayga 7dii waa joogu yidhi aniga. Markii kugu dambaysay maxaa ahayd? Iyadoo meesha shaqada joogtay ii yeertuu yidhi. Gaarigaan qaaday, waa u tegey, waa soo qaaday, meelaan soo aadnay. 6dii markay marayso waxay igu tiri yidhi, gaariga halkaan uga deg, tagsi qaado, gurigaaga iska aad, furaha isii, anaa gaariga kaxaysanaya. Dee warkeediiyaan yeelay, waa ka degay, tagsi aan soo qaatay, gurigeygaan soo aaday. Waqtigaasaa iigu dambaysa aniga. Booliiskii dadkii guriga joogay, maamadii iyo gabadhii uu qabay, gooni gooni u wareysteen, ninkan goormuu yimid? Waxay idhahdeen 7dii meelahaas waa joogay. Gabadhana dhakhaatiirtu waxay idhahdeen 9kii ilaa 8dii iyo barkii ayay dhimatay. Ninkaa marka gurigiisuu joogaa 7da, dadna isagaa ugu dambeeyey sida hadda iyadu booliisku ay hayaan. Bes booliiskii marka ninkii marka waxay yidhaahdeen waa kuu soo laabanaynaa, oo ka tageen. Booliiskii waxbay raaraadiyeen, ninkan qofaan ahayn oo naagtan dilkeeda ku lug yeelan kara male, qofkii ugu dambeeyey waa asaga. Ninkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay waa la xiray, waa la ciqaabay. Sheeg aa layidhi, gabadha adigaa dilay. Waa garan kartaanoo meesha dee nidaamka dowlad ad adagaa ka jirta. Sadaam Xuseen 1994kii markii dagaalkii uu kasoo laabtay 3 sano kadib oo maaragtay xaaladdu way kacsanta. Ninkii waa la garaacay, waa qayliyey, wuxuu yidhi waa ogolahaan leh, anaa dilaan leh. Marka hore waa inkiray, aniga waraani shaqa kumaliyay, ma joogin, meel lagu dilay ma aqaan suulaha. Markay garaaceen oo jir dileen ayuu wuxuu yidhi waayahay, waa qiranaya, qiree dheh. Wuu qirtay, anaa dilay uu dhah. Way soo wadeen, maxkamaddii keeneen. Maxkamadda marka waxaa jooga qaaligan Sadaam uu ku abaalmarin doono kiiskan, qaali wanaagsan oon rashwa ama laaluush iyo waxba qaadan, dareensan qofka uu qalad ku xukumo ee xabsi habeen u seexda ama lagu dilo qaladkaas in uu maaragtay aakhiro dhibaato weyn ay kasoo gaarayso. Aaduu u hubiyaa go'aamada uu gaarayo. Nimankii marka dambe baaristii booliiska iyagoo ninka waday keeneen meesha, ninkii oo meel walba sharooto uga dhegan tahay oo say usoo garaacayeen nigta u ka dhigeen. Meeshii markay keeneen Oo halkii ay keeneen, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, ninkii waa kana yidhahdeen faylkiisii baaritaanka waxay u dhiibeen garsoorihii. Wuu qirtee, dheheen gabadhaasaa la dilay, waa kaas. Garsoorihii marka wuxuu akhriyey faylkii. Faylkii waxaa ku jira laba markhaati oo ah hooyada iyo naagta uu qabo oo leh ninkan habeenkii 7dii uu yimid guriga. Su-aalihii ay weydiiyeenaa ku qoran. Waaye dhakhaatiirtii wakhtigii ay gabadha dhimatay sheegeen 8:30. Wuxuu weydiiyey booliiskii, wuxuu ku yidhi, dhegaysta, gabadha gaariga markaa ugu tegayseen halkee fadhisoy? Markaas meesha laga wado gaariga fadhis. Haa, ninkan xabsiga ku celiyo dhahay, arrintan waa la sameynayaa, dibaa waa lagu laabanaa kiiskan. Wuu shakiyey marka qaaligii, ninkana waa dilan yahay, meesha waxaa ku qoran ninka 7dii gurigiisa joogay. Wuxuu is yidhi, niyo qof ha dulminin, qalad ha ku xukumin, inta aad dadaali karto ka fogaan karto inaad dulmi qof ku samaysid oo qalad maalin uu xabsi ugu hoydo iska ilaali. Waa la celiyey, xabsiga lagu celiyey. Wuxuu akhriyey mar kale faylashii oo dhan, shaki badanaa galay. Dilaagu ninkan wuu laqi waayey, ninkii maaragtay garsooraha ah inuu dilaaga ninkan yahay wuu laqi waayey. Ninkan maskiinka ah darawalka ah inuu dilaaga yahay way u dhadhami weyse. Waxuu yidhi, waxaan wax kalaa ka hoos jira, dilaag kalaa jira meesha. Marka waxaa jira wiilal dhalinyaro ah oo jaamacadaha soo dhameeyay oo looyarnimada soo bartay. Marka dowladdii Ciraaq waxay samayn jirtay dadka aan looyar awoodin inay qabsadaan maxkamadaha waxay siin jireen looyaro u dooda oo dowladdu mushaar siiso. Marka wiilkaa dhalinyarada ah oo dadkan markaa wax soo bartay ah oo maxkamadda joogay ayuu u yeeray ninkii muxuu ahaa qaadiga ah, wiil dhallinyaraa waaye. Kiisas kale wuu soo qabtay, laakiin kiis dil ah oo la baarayo oo wax laga samaynayo weligiisba taabanba. Suu jaamacadda uga soo baxay kiis saan u weyn ma ark. Garsoorihii marka wuxuu uga sheekeeyey kiiskan iyo shakiga uu ka qabo, wuxuuna weydiistay inuu baaritaan ku sameeyo kiiskan oo uu soo helo xogteeda. Wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi, garsoorow, maa iga daysid baalkan, tabartaan weli alaabtan waaweyn ma gaarin uu yidhi, alaabtan waaweyn iga dhaaf ee aniga waxyaabahan yaryarkaa ku filanay, dil iyo baaritaan iyo shaki iyo waxaan aniga. Wuxuu yidhi, dhegayso, waa waxaa shaqadaadu iyo sumcadaadu ay kor ugu kici karto. Si daacada kiiskan usoo baar, anaa kaala shaqaynaya, hawshaa qabo. Karti iska baaraaliin, magacaa ku yeelanaysaa, sumcadaadaa kor u kacaysa, dilaaga waa inaa helnaa. Ninkan wuxuu leeyahay garsooruhu ay nimankan boliiska wadaan isdhaafiya ka tahay si ay usoo garaacayeen, laakiin dilaagu ninkan ma aha. Okay uu dhahay. Marka uu qaatay feelashiisii, wixiisuu qaatay wiilkii dhallinyarada ahaa, looyarka ahaa, abukaatihii. Wuu soo baxay, dhowr qolow la kulmay, maamadii iyo uu la kulmay iyo xaaskiisii. Intii ay u sheegeen sabanuu guriga yimid, ma u malaynaynay dhahdeen inuu ninkeena wiilkeenna wax dilay, waa kaas yidhaahdeen. Wuu soo baxay, odagii naagta qabuu la kulmay, wuu la sheekaystay, wixii uu ka qorqortay, wuu soo tegay. Wuxuu tegay burukiyeerkii ay lahayd, meeshii gabdhaha isku qurxinayeen oo Baqdaad ku yaalla weynaa iyadoo ay lahayd u tegay, shaqaalo badan dhooban yihiin.
Wuxuu yidhi, waxaan ahay lawyer, waxaan ka socdaa maxkamadda, waxaan ku daba jiraa inaan ogaado xogta rasmiga ah ee baaritaanka. Waxaan idin weydiisanayaa please qof walba inuu qofkii markaa ay khusayso uu iiga jawaabo. Gabdhihii meesha ka shaqaynaya intuu isugu yeera, wuxuu ku yidhi, maalinkii ugu dambeeyey ee gabadhan ay burukiyeerka ka baxaysay oo habeenkii la dilaayo, burukiyeerkii ka tagtay, yaa joogu dhahay burukiyeerka? Gabadhaa tiri, anaa jooga. Sidee waxu dhaceen, uu yidhi, maxaa dhacay? Markaasi waxay tiri, waxaa dhacay iyadoo buuqsan ay soo gashay, ninkeeda ka cabanaysa, waa nin xun, waxa waaye saas waaye, waxaanan ahayn oo igu sheegaa. Haa, waa iyadoo buuqaysa timid. Waa dejina, waxaa niri, walaala isdeji, wax weyn maa, odagoo iska waayeele, iska dulqaado. Haa, maadaama uu ku gacan qabtay oo meeshan burukiirka annaga aan ka shaqayno iyo waxa dhan oo adiga kuu sameeyey, reerkiina uu gacan qabtay, u dulqaado, intaa ugu dulqaado. Marka wuxuu weydiiyey, ma markii ugu horreysay aada aragto iyadoo noocan u cabanaysa mise maya? Mar walba waaye tiri, mar walba, dhowr mara arkay tiri iyadoo ninkeeda ka cabanayso, caraysan oo guriga ka timid. Haa, yay telefoon ku wacdo markay baxaysa? Darawalkeeday wacdeen, ii imaaw iyadoo dhahaysa iigu dambaysa, qof kale ma ogii tiri. Wuxuu dhan ninkii soo qortay, soo habaystay, uu ka soo tegay. Markii uu ka soo tegay, uu soo dhaqaaqay, ayaa waxaa walaalkeedna inay la hadashay uu soo ogaaday. Walaalkeed marka meel waxaa loo furay oo maqaayad yara, dhowr maray maqaayaddii ka kacday. Waa mid aalkolistaa la yidhi oo qamaarka ciyaara oo dulli ah waayaa layidhi, mid iyada la dhasha waayo. Marka meeluu odaga inta lacag looga soo qaado loo maalgeliya, maalin walba ka khasaartaa, meesha qamriga ku cabaa. Marka walaalkeed wuxuu ogaaday inay wada hadleen. Wuu soo baxay, wuxuu soo raadiyey meesha walaalkeed uu joogay, macnaha walaalkeed dukaanka meeshuu ku lahaa eriyadiisa. Walaalkeeduu meesha ku arkay, wuu waraystay. Wuxuu ku yidhi, gabadha waktigee kuu timid? Waxaa ii timid, uu yidhi, wakhtiyada 7 ka hor ayay halkan iigu timid. Marka halkaasaan marka ku wada sheekaysanay, halkaasaa marka waa kaas. Dadkii kale oo dukaamada deriska ahaa iyo wixii soo weydiiyey way u xaqiijiyeen, waxay yidhaahdeen halkaas ay timid. Marka waa is arkeen, walaalkeeda israaceen. Ninkii marka wixiisu soo laalaabtay, faylashii soo qaaday, odaygii maaragtay garsoorihii uu u keenay. Wuxuu ku yidhi, intaasaan xoga aan soo helay. Qoladii booliiskaa la wacay, waxaa la yidhi walaalkeed hala soo qabto. Darawalka iyo walaalkeed, darawalka wuxuu sheegay iska baxay tiri, walaalkeedaa ka dambeey, walaalkeed hala soo qabto. Walaalkii hala soo qabtay, xabsigiyaa lagu tuuro. Waxaa lagu bilaabay su-aalo weydiin. Sheekada warka waaba isbedeli doontaa mog. Ninkan waxaa la yidhi, su-aalahaan rabnaa inaan ku weydiino. Maxaa i weydiinaysaan? Yidhi, walaashaa oo la dilay dilkeeda inaan wax kaa weydiino. Anaaba idiin soo socduu dhahay. Maxaa nooga soo socota? Anaaba waxaa ku labalabeynaya boliiska, ma u tagtaa, ma u sheegtaa, ma iska dhaaftaa? Marka haddaaba idinka ii timaadeen, waa idiin sheegaa, yidhi. Maxaa dhacayaa layidhi.
Walaashay anaa diluu dhah. Haye, sidee ku dishay? Lacag 20,000 oo diinaara miya, lacag intaas u dhiganta ayay aan ka deensadoo yidhi. Lacagtii inaan celiyaan isku dayay, qamaar iyo waxbaan ku dheelay, lacagtii waa celin waayey, lacagtii iga soo doontay dhowr jeer. Marka waxay iigu hanjabtay uu yidhi inay i xeri doonto, maadaama lacagtii aan u celin waayey, ay aaminsan tahay inaan qamaar ku ciyaaray, qamri ku cabay. Marka waa ku xerayaa igu tiri. Anna dee markaa fiilooyinku qaaraa qaldanaa uu yidhi, macnaha wuu cabsanaa hadduu rabo. Markaasaa waxaa iri yidhi, masaasa ahaa? Gaarigaan wada saarnayn, meel supermarketa ii joojiyaan iri yidhi, supermarketkan biyo ka soo qaadanaa. Biyahan soo qaatay, alaab kalena horaan usoo gatuu yidhi. Gaarigaan soo kaxayna, meel geesaan fariisanay oo maaragtay oo cidlahaan istaajinay. Markaasaan isku dayuu yidhi inaan madaxa jawaan inta u geliyo xerxero, inkastoo ay xoog badneed uu yidhi. Waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, ilaa markii dambe neeftaan ku dhejiyey. Waa ceejiye u dhahay. Marka hore waa ceejiye u dhahay, neeftaan ku dhejiyey ilaa markii dambe ay tabar dhigtay. Markay dhimatay aan ogaadayna waa xerxeray uu dhahay. Waxaan rabay uu dhahay inaan boliiska qaldo, gacmahayga iyo wixii meelaha gaargaaray kulli waa iska ilaaliya u dhahay. Boorsadeedii wixiidana kama aanan taaban, meeshaan u dhigay si aan maaragtay boliisku u wareeraan. Qof haddii la dilo oo waa la dhacay, tuugaa dhacda la yidhaaha, hantidiisii, dahabkiisii, wixiisii iyo boorsadiisii mabay ag yaalayaan, way qaadanayaan tuugadii. Marka wuxuu yidhi saasay wax u dhaceen, anaana dilay. Marka wuxuu yidhi meeshaa rabtaan igeeye. Ninkii waa la soo kaxeeyey, qaadigiyaa loo keenay. Booliiskii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu qirtay walaashii inuu asagu dilay. Ninkan markaan ma dilna, dhaawacyo kuma yaalaan, waxba kuma yaalaan, laakiin Saalax darawalkii way see u garaacayeen ayay qirasho qasaba ka keeneen. Ninkan markaasaaba qiranaya, adiga maa dila? Anaa diluu dhahay. Meeshuu ka sheegay sida wax u dhaceen oo qaadiga u sheegay. Qaadiga marka wuu farxay. Ninkii marka waxaa lagu xukumay noloshiisa inta ka dhiman in xabsi lagu tuuro oo maaragtay meeshii laga kaxeeyo. Wuxuu leeyahay markii dambena in la dilay iyo in kale ma aqaano. Waagaas marka waxaa jira yidhi laba xukun, midna waa la dili jiray qofka, midna xukun daa'inaa lagu samayn jiray. Marka xukunkii daa'inka ahaa ayaa lagu dhuftay maadaama walaashiis uu ahaa. Laakiin markii dambena wuxuu leeyahay in la dilaa laga yaabaa. Marka aan ka soconno calcumuum, ninkiiyaa marka dembiga qaatay. Ninkii maskiinka ahaa marka darawalka ahaa ayaa xabsigii laga soo daayey, kadibna gurigiisu aaday. Ninkii dhallinyarada ahaa marka ee looyarka ahaa wuxuu la yaabay caqliga iyo sida uu u shakiyey ninka garsooraha ah. Markaasuu shaahu la cabay maalin, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ku garatay dilaagu inaanu ahayn ninkii darawalka oo dilaagu nin kale yahay? Wuxuu dhahay warqadahaan akhriyey, wakhtiyadan fiiriyey, ninka darawalkaa hadduu wax dilaayo gaariga iyada kuma fadhideen, oo qofka gaariga wadaaya darawalkaagii oo kula socda gaari ma wadaysid, waa inuu darawalku gaariga wadaa. Darawalkuna waa ka taguu dhaha meesha. Islaantii iyo xaaskii uu qabanaya toddobadii u yimid ay dheheen. Ninka waa la garaacay, in lasoo qasbay. Nimankan booliiskaa dadku way iska garaacaan, way jir dilaan, waxbay ku sameeyaan. Waxaasoo dhan markaan fiiriyey waxaa ii soo baxay in ninkan dulmi lagu haysto, laakiin dilaagu uu maqan yahay. Marka Ilaahaa fududeeyey, adiguna shaqo fiicanaa soo qabatay, ninkii dilaaga ahaa waa keentay. Marka baaritaankii aad soo samaysateen waa ku mahadsan tahay. Marka ninkii yaraa ee looyarka ahaana sumcaddiisa kor ay u kacday, ninkii maskiinka ahaana xabsiga waa laga sii daayey. Ninka marka sheekadiisii waxaa la gaarsiiyey odaygii Sadaam Xuseen, waa loo yeeray, waa la abaalmariyey. Marka waa ninka keliya ee garsooraha ee Sadaam uu abaalmariyaa la dhahaa ninkaas. Marka qisadeenna toddobaadkan oo baarista dembiyada iyo wixii dhacay intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, laakiin waa inaynu macluumaadka wixii nooga soo baxay falanqayno oo aada soo qortaan commentiska. Maxaynu ka baran karnaa garsoorahaas?
Muxuu sameeyey? Maxaa laga baran karaa haddii loo barbar dhigo Soomaaliya oo kale? Garsoorayaasha jooga sidaas ma u indha furan yihiin? Waxyaabaha khatarta ku keeni kara aakhire iyo adduun ma arkaan? Waxaasoo dhan marka waxaa laydinka rabaa inaad fakar iyo aragti kusoo qortaan. Qisooyinkana waa soo badin doonaa. Dad badanaa soo weydiistay in marka hore toddobaadkii hal mar ayaan ka dhigi jirnay, hadda markaan fursad helnaba waa idiin soo gelin doonaa. Weliba dadku waxay aada u dalbanayaan qisooyinkan qeybaha baarista dembiyada iyo waxa dhacaya. Haddaba toddobaadkan iyo qisada intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo share garaysaan. Barnaamijkan qisada ahna waxaynu kasoo xiganay saxufiga weyn ee reer Kuweyt ee layidhaahdo Abu Dalaal Alxamraani, oo inta badan qisooyinkiisa arrimahan ku saabsan aan horay idinla wadaagnay oo aan markaa idiin soo gudbinay. Barnaamijka subscribe-ka ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey, like iyo share-na naga iloobinina. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.